Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Darsigu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee suurata Qaaf. Akhrintii codka igu yar adag maanta oo ma akhrin karo. Rabbi wuxuu yihi: wastamic, dhagayso, yowma maalinka yunaadi uu dhawaaqayo almunaadi midka dhawaaqayaa min makaanin meel qariibin oo dhow uu ka dhawaaqayo. Yowma maalinka yasmacuuna ay maqlayaan dadku asayxata dhawaaqa bilxaqi xaale ay seexadaas ku sugan tahay xaq. Daalika maalinkaas yowmu nidaa wasamaac yowmulkhuruuji waa soo bixitaanka maalinkiisii. Rabbi wuxuu yidhi: naxnu annaga yaa nuxyi noolayna wa numiitu waxna dilna wailaynaa xagganaga yuu ahaaday almasiiru aayatiinkuna. Wastamic, ilahay wuxuu yidhi maqal, istamic. Ficilka istamaca waa ficil mucadooho, mafcuul buu qaataa. Mafcuulkiisii in lasoo qadaro iyo in yowmada ka dambeeyo mafcuul fiihi looga dhigo labadu way bannaan tahay. Waxaa wanaagsan in lasoo qadaro oo markaa ay wastamici noqoto waqfi, oo markaad akhrinayso waxaad ku istaagi kartaa wastamic yowma, waad bilaaban kartaa. Markaas yowma waxay noqonaysaa jumla istinaafiya iyo markaa noqonaysaa. Waxaad soo qadarin marka wastamic maa aquulu laka, waxa aan kuu sheegayo kuu odhanayo maqal. Wuxuu Rabbi odhanayana waa waxan ayaduhu sheegayaan, waa maalinta dadkii loo yeedhayo meel aan ka fogeyn looga yeedhayo ay maqlayaan dhawaaqii, waa maalintii soo bixitaanka nolosha iyo diliddii iyo soo celintuba Ilaah baa iskale. Macluumaadkaasaa lagu sheegaya, iga maqal buu Rabbi ku leeyahay. Wastamic maa aqulu laka. Yowmadaas markaa waxaad uga dhigaysaa daraf oo tacalluq buu u baahan yahay, waxaad usoo qadaran kartaa ficil. Wastamic maqal, dhegayso, ma aqulu laka. Yaclamuuna waxay ogaan doonaan caaqibata takdiibihim, kuwa gaaluhu beeninta ay beeniyeen cidhibteeda waxay ogaan doonaan yowma maalinka yunaadii uu dhawaaqaya almunaadi ka dhawaaqayayo waa malagii min makaanin qariibin meel dhow uga dhawaaqayo oo uu u yeedhayo wixii dhintay oo dhan soo baxa, Ilaah baa idin yeedhaya sida laydin xukumay. Yowmadaa kadib mar labaad yowma maalin baa loo yeedhaya yasmacuuna yowma maalin bay ogaan doonaan. Yowmadaa hore waxaa ku tacalluji ku tacalluji. Yowma maalin bay ogaan doonaan caaqibata takdiibihim yasmacuuna ay maqli doonaan asayxata dhawaaqa malaga kolkuu soo baxaay leeyahay bilxaqi xaala ay tahay sayxadaasu mid xaq ku dheehan oo waxa uu leeyahay wax loo diray oo Rabbi usoo dhiibay, xaqiibuu ku hadlaya, bacdigiibuu ku hadlaya. Dhalik ishaarada waxaa ku dhigaysaa dhalik annidaa wasamaac, yani soo bixitaankaas dhawaaqa annidaa wasamaac, soo dhawaaqaas munaadaha dhawaaqayo dhawaaqiisa iyo sayxaduba yowm alkhuruuji maalinkii soo bixitaanka wey. Yani yowm nidaai wasamaac waa yowm alkhuruuji soo bixitaanka maalinkiisii qiyaame ee wixii waa nafi gashay oo dhan uu dib usoo noolaanayo. Waa tii labaad wey, waa wey nafkha thaaniya wey. Saddexda soo socotuu Rabbi yidhi anaa iskale, cidina lama wadaagto. Noolaynta, wax dilidda iyo meesha loo soo noqonay loo aayayo, saddexdaasaa iskale. Rabbi wuxuu yidhi innaa anagu naxnu annaga yaa nuxyi noolayna wixii nool oo dhan annagaa nolosha siina. Wixii noolaa ee dhintay waaguu noolaa Ilaah baa nolosha siiyey, waxa hadda nool Ilaah baa nolosha siiyey, wixii dhimanayana Ilaah baa subxaana watacaala dilaya. Mar dambana soo noolaynta kolkii noloshii uu kala noqdo ruuxdii inuu mar labaad u soo celiyo isagay gaar u tahay. Wailaynaa ilaa xagganaga yuu ahaaday almasiiru soo noqodkuna. Haa, inaa anagu naxnu annagaa nuxyi noolaynayna wa numiitu waxna dilna wailaynaa xagganaguna ahaaday almasiiru meesha loo soo aaya loo soo noqonayo. Masiir meesha loo soo ahaanayo ee loo aayayaana xagganagay ahaatay. Oo masiirka waxaa laga wadaa marka laysa soo saaro Ilah baa la hor istaagaya, xisaabtana Rabbi baa tawalinaya subxana wataala, qaadigu waa Rabbi, Ilah baa wax kala xukumaya, naf waliba Rabbigeed ba hor istaagaysaa. Sida nabiga xadiiska saxiixa, maa minkum min axadin ilaa sayukalimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, qof idinka midi ma jira ilaa rabbigiiba hor istaagay iyagoo loo kala tarjamayn. Markaasuu Rabbi su'aal weydiinaya, adna ka jawaabaysaa. Faallahu saa'il anta almas-uul, adaa lagu weydiinaya, Allahna wax weydiinaya adiga wey. Maalinka cajiibka ay noo soo socda.
Waa maalintii liibaanta kolka mutaqiinta loo fiiriyo, waa maalintii khasaarada marka ay loo fiiriyo cusaada. Marka maalinka isaga ah aynu isu diyaarino, waa xaqaa'iq waxaan Qur-aan ku hadlayo. Allah ina waafajiyo, Ilah khaatimada inoo suubiyo. Wasala Allah wasalam calaa Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.